Qaar ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland ayaa booqday goobta laga dhisayo maxadka Daaru Qur'aan oo muddo dheer wax soo barayay barbaarta bulshada reer Ceergaabo, kaasi oo haatan dhismo cusub iyo ballaadhin lagu sameynayo kadib markii uu qaadi waayey ardaydii wax ka baran jirtay maxadkaasi. Ugu horreyna waxaa ka warbixiyey dhismaha qaabka uu noqon doono injineerka shirkadda dhismaha ee Dhoore, oo ah injineerka gacanta ku haya dhismaha maxadkaasi.
Dhismaha waxaa gacanta ku haysaa shirkadda Dhoore Construction Company. Sida aad u jeedaan, dhismahan wuxuu ka kooban yahay guri dabaqa oo ku jooga dabaq sugaha oo keliya. Wuxuuna ka kooban yahay lix galaas iyo laba jaran jaro iyo hal office iyo sidoo kale hall. Dusha sarena waa sabad.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay culimadii soo booqatay oo ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Aadan, Maxamed Cali Biixi, Xasan Axmed Cabdalle, Xuseen Jaamac Jablibaax, Siciid Caraale Maxamed, Cabdirashiid Maxamed Warsame iyo Cabdiraxmaan Xuseen Farjar, kuwaas oo dhammaantood dadka muslimiinta ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha maxadkaasi.
Waxa aan joogaa magaalada Ceerigaabo. Waxa aan joogaa markas weyn oo aad arkaysaan seeskiisii in la bilaabay oo loogu talagalay ummadda in wax lagu baro, horena loogu bari jiray laakiin ku yaraaday. Markaskan waxaa la yidhahdaa Daarul Qur'aan. Marka walaalahay, waxaa runtii aan arkay iyaga oo wada mashruuc khayriya oo wanaagsan oo wax lagu baranayo, dumarka iyo carruurtu runtii ay wax badan ku dhigan jireen kuna dhigan doonaan. Dabadeedna waxa ay u biyeysteen sidii markaskaas ay u noolayn lahaayeen ee ay u dhisi lahaayeen, iyagoo runtii dhaqaalaha ay hayaan aanu ahayn wax la sheego, laakiinse iyagoo ilaahooda ku kalsoon iyo iyaga oo runtii Ilaahay kadib ummadooda muslimiinta iyo walaalahooda iyo dadkooda ku kalsoon in ay ku dhiiradeen inay markaskaas bilaabaan. Walaalayaal, markaskaasi waxa uu u baahan yahay in laga wada qayb qaato. Shayga aad gelisana Ilaahay baa kuu soo gadaal marin doona, maalkaagana waxba ka nuqsaamin maayo. Ilaahay baa yidhi: "Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh." Wixii aad bixisaan ee wuxuun ah, wuxuu doona in yar iyo in badan, Ilaahay waa idiin soo gadaal marinayaabaa Ilaahay yidhi. Waxaad ku soo hagaajinaysaan meelaha loogu talagalay iyo akownada loogu talagalay ee shaashadda idinka muuqan doona, insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalaha muslimiinta ee khayrka jecel ee doonaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay la tijaaraystaan adduunyada iyo waxa ay haystaan, in Ilaahay u labalaabo, Ilaahay ridihiisa ay ku helaan, janno ay ku mutaystaan, noloshoodu ay ku barakowdo, waxaannu ugu baaqaynaa in ay ka qayb qaataan dhisidda markaskan dumarka ee Daarul Qur'aan, oo ahaa adeegga ugu badan ee waxbarashada bixin jiray magaalada Ceerigaabo ku yaalla. Cid walbaaba wixii ay karayso, ay awoodayso in ay ku darsato oo hor Ilaahay iyadoo u niyeynaysa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa cid allayaale iyo ciddii ka qayb qaadata Ilaahay inuu xoogga iyo xoolahaba u barakeeyo.
Daarul Qur'aan horena markii horena waxay ahayd meelaha qur-aankiisa lagu barto iyo shareecada islaamka. Haddana insha Allah waanay markay daashay baa oo yar dugadan baa la bedelaya insha Allahu tacaala. Haddana waxaa loo dhigayaa in la qurxiyun baa rabaa oo kor loo qaado oo la barakeeyo. Man banaa lilaahi beytan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qofka Ilaahay guryihiisa guri ka mida dhisa, isagana jannadu baa Ilahay ugu dhisaya guri kaa ku qurux badan oo aan isagu ahayn dhoobo iyo dhagax laysa saarsaaraye, fido iyo dahab iyo lulu iyo marjaan. Waa wax barwaaqo ah oo ishan ilana aanay arag, dhegina maqal, qalbi bini aadanna ku soo dhicin waxa jannada looga dhisaya qofkan. Marka insha Allahu tacala waxaan leenahay ha laga qayb qaato oo wax yar iyo wax weynba midna yaan lagala xishoonin. Alla iyo baarig waxa maaragtay inaynu hagaago oo uu dhismo oo Ilahay kitaabkiisa lagu noolayo unbaynu rabna, wax kale dooni mayne.
Walaalayaal, goobtan aynu joognaa waa dhismaha maxadka Daarul Qur'aan ee culumta shareecadda iyo luqadda Carabiga insha Allahu tacaala lagu baran doono. Waa dhisme hore u dhisnaa oo mar labaad tarmiim iyo dib habeyn lagu sameynayo insha Allahu tacaala. Haddii ala yari qorshuu yahay in marka hore dabaq suge laga dhigo, mustaqbalkana insha Allahu dabaq kale la saaro, maxadna loogu talagalay insha Allahu tacaala culumta shareecadda iyo luqadda Carabiga lagu barto. Saas darteed Waxaan insha Allahu tacaala goobtan u taagannahay inaan codsi iyo baaq dheer u jeedinno dadka muxsiniinta ah ee walaalaha Soomaaliyeed ah ee dal iyo dibadba jooga ee khayrka ka qayb qaata, hantidooda khayrka u hura, Ilaahay subxaana wa tacaala hortii waxgeysta, inay maxadkan culumta shareecada lagu baranayo, Maxadu Daar Alqur'aan lilculuumi sharciya walcarabiya, wixii allaaliyo wixii ay kusoo dari karaan ee kusoo darsan karaan oo hor Ilaahay insha Allahu tacala inay kusoo darsadaan si maxadkaas inoogu dhammaystirmo insha Allahu tacaala. Sadaqa jaariya iyo cilmi naaficana Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa uu uga noqdo oo cid kasta wax ku darsatay Ilaahay subxaana wa tacaala thawaab ka siiyo. Intii hore wax ugu darsatay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayna inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, inta ku darsan doontana insha Allahu tacaala saas oo kale.
Macadkaas culumta sharciga lagu baranayo ee waxa weeye dhismihiisii sidaad aragtaan ama waxa weeye gacanta lagu hayo, haddana ay kala yar tahay waxa markan hadda waqtigan xaaliga ah loo hayo iyo waxa weeye qiimaha uu waxa weeye loogu talagalay ee ku kacayo. Sidaa laajigeed waxaanu walaalaha waxa weeye muxsiniinta ah khayrka jecel usoo jeedinaynaa oo aan waxa weeye codsi u diraynaa dheer inay ciddii wax ka tari kartaa, wax ka qaban kartaa, ee waxa weye wax ku darsan kartaaba ay gacan ka geysato. Waa sadaqo jaari ah oo soconaysa oo qofku waxa weeye intuu nool yahay iyo intuu waxa weeye hadduu dhintoba u soconaysa oo jiraysa. Waa meelaha waxa weeye Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam sida gaarka ah ugu booriyey sadaqaadka jaariga ee soconaya, camasha soconaysa ay ka mid tahay sadaqa jaariya. Markaa halkaas iyada ah waxaan walaalaha mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa inay waxa weeye muxsiniinta inay qayb ka qaataan hawsha, waxa weeye meel sira lagu guntado.
Mid wax weyn haystay, mid wax yar haystaba ayaan u jeedinaynaa, sida culamada iga horreysa yiraahdeen, in lagu darsado wax. Waxaa nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ibni aadamku hadduu dhinto, xadiiska macnihiisu ahaa, haddii ibni aadamku dhinto camalkiisu waa go'aya ilaa saddex mooyaane. Saddexdaas baa waxaa ka mid ahaa sadaqa jaariya, sadaqada socon doonta ee kuwan oo kale ay ka mid yihiin, ee wax kuu socon doona ilaa iyo insha Allahu tacaala qofku intii uu Ilaahay garto subxaana wa tacaala. Waa waxa keliya qofka u hari doona waxa adduunyada uu kaga tago qofku. Marka insha Allahu inaynu inagu gurya aakhiro sii dhisanno oo bogcadda aynu taagannahay ee khayrka loogu talagalay wixii aynu ku darsan karo ku darsanno, ee qofkii wax yar ku daraya kii wax weyn ku daraba insha Allahu tacala Ilahay waxba ka lumin maaye ayaan boorinaynaa oo warkaygu daaran yahay. Ilaahay ha ka thawaabiyo dadkii markii hore wixii wax bixiyey.
Oo dadka ehlu khayrka ah waxaa loogu baaqayaa inay kasoo qayb gasho shayga u yar qofkii kaga qayb gala goobaha cibaadada ama masaajidda. Hadhow waxay u noqonaysaa goob ka mida goobaha jannada, amase jannada ayaa boos looga qabanaya. Marka maanta waxaynu leenahay waa goob khayroo ka furantay, albaab khayroo ka furmay dadkii ahlu khayrka ahaa ee kasoo qayb qaadan jiray. Waxaanu kusoo goobtaas nagala qayb qaata oo nala dhisa, goob cibaado. Qof walowba waxaad gashataa kaaga soo horraysa.
Haddaba cid kasta oo daawanaysa muuqaalkan amaba se uu soo gaadho waxaa laga codsanayaa inay ka qayb qaataan dhismaha khayriga ee maxadkaasi, iyagoona ugu hagaajinaya wixii tabarucaada lambarada shaashada ka muuqda. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.